Marwo Edna Aadan Ismaaciil, ergey gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ka taariikhaysay sooyaalka mabda'a gooni isutaagga iyo dhinaca dimuqraadiyadda laga soo bilaabo codbixintii shacbiga Somaliland ku xaqiijinayeen madax banaanida dastuurka iyo doorashooyinkii kala dambeeyey, iyadoo tilmaantay in dhammaantoodba si wanaagsan ay inoogu dhammaadeen, tiyo weliba shacbigu aanu badiba u leelyanayn hanaanka codbixinta doorashooyinka.
Waxaynu ku bilownay markii 2001-dii aynu u codaynay gooniisutaagga Somaliland iyo distoorka Somaliland. Waxaa ummadda Somaliland markaas ay u codaysay distoorkiina way aqbashay iyo qodobadii ku jiray oo dhan. Waxaanay ummaddu si aqlabiyada ay u taageertay in jamhuuriyaddeena Somaliland ay ka go'do dalkii Talyaanigu isticmaarsan jiray ee aynu jaarka nahay ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Soomaaliya. Go-aankaasi wuxuu noqday in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray iyo maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland inay kala go-aan oo laba daloo jaara oo walaala ah oo aan kala guuri karayn inay noqdaan. Waxaynu dadka degan Somaliland dhowr jeer u codeeyeen. Madaxweynihii markaa jagada hayay, Allah yarxamo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa kii geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa dastuurku siiyey inuu hawshii uu la wareego. 8 bilood dabadeedna wuxuu galay intikhaabaad. Ciddii markaa la tartamaysay oo ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha imika sii socda, ayay intikhaab wada galeen. Daahir Riyaale Kaahin ayaa helay. Waxay ku kala heleen tiro aada u yar. Waa la xaqiijiyey, dib baa loo tiriyey. Waxaa la xaqiijiyey in Daahir Riyaale Kaahin uu ka codbatay. Dastuurkanina wuxuu ogolaanayaa haddii hal cod uu mid dheer yahay ka kale inuu qofkaasu aqliibadii u helay. Waa kuwii isu hambaliyeeyey, waa tii dowladdiisii uu dhisay Daahir Riyaale Kaahin, waa tii uu sanado madaxweyne ka ahaa. Doorasho waktigiisii baa dhammaaday. Doorasho kale ayuu haddana ay isla galeen labadii nin. Si aqlibiyada oo ballaadhan ayuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu uga helay doorashadii markaa Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahinna si sharaf leh oo qurux badan ayuu u hambaliyeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ummaddu way ku faraxday, intii Somaliland jecleed way ku faraxday, dadkii dastuurka jeclaa iyo nidaamka dastuurka ku jira jeclaa inay ku dhaqmaanna way jeclaadeen. Cadowgeenna wuu ka naxay, laakiinse labadii nin way soo hambaliyeeyeen, hawshii bay la kala wareegeen. Xaflad ballaadhan oo qurux badan oo markhaatiyaal lahayd oo adduunka darafihiisa looga kala yimid ayaa xilkii lagu kala wareejiyey. Maantana sidii dastuurku dhigayay, marka madaxweynaha waqtigiisu dhammaado, ciddii kale danaynaysa ee jagadaa leh anigaa malaha ku habboon ayaa u tartantaa. Tartan ballaadhan baa la galay, xisbiyadu way tartameen, si qurux badan oo xalaala bay u tartameen. Dalka gudihiisa oo dhan baa tartankaasi intikhaabaadkuusu ka dhaceen. Waa la codeeyey, qof walba wuxuu u codeeyey ciddii damiirkiisu iyo caqligiisu ay siisay inuu codkiisa ugu deeqo. Haddana waa la tiriyey, tiradiina weli way socotaa. Maanta waktigan xaadirka ah anigu halkan aan fadhiyo, taagna aan joogo, kii Ilaahay u dooray garan maayo. Haddii uu kii helayna inta uu ku helay iyo tirada uu ku helay Ilaahunbaa og, anigu garan maayo. Xisbina ima soo dirin, cidna lacag iguma siin. Ee waxaan jeclaaday inaan ummadayda Somaliland ee aan jeclahay iyo calankaygaa Somaliland ee tawxiidu ku qoran tahay iga dambeeya, anigoo aada ugu damqanaya Somaliland, inaan U soo jeediyo ummadda degan Somaliland iyo dadka jecel Somaliland inaan fariintan aan usoo gudbiyo.
Marwo Edna Aadan Ismaaciil waxa ay sheegtay in Somaliland horumarka ay hanatay maantana ku soo gaadhay halkan ay ku timi isjacayl, wadajir iyo isu tanaasul, iyo iyagoo weliba maanka ku haya dhibka colaadu leedahay, maadaama badiba goobjoog ay u ahaayeen dadka reer Somaliland xasuuqii dhacay ee asibay dadka reer Somaliland.
Dalkan Somaliland dhibaatooyin badan buu soo maray. Halkan aynu fadhinaa burburkii ka dhacay iyo dilkii ka dhacay iyo diyaaradihii loo qaaday iyo dadkii la xasuuqay lafahooda maalin waad aragtaan, waa kuwa maalinba roobkii da'aaba uu lafahoodii qaar soo saarayo. Miigagii Somaliland lagu duqeyn jiray wayna kaa taalooyinu samaynay. Somaliland waa dal aan cadaawad loo yaraysanin, haddana waynu ka kabanay, waynu ka noolaanay, waxaynu gaadhnay meel ka sarreysa dadkii ina duqeeyey, meel ay abadkood gaadhi kari waayeen ayaanu maanta ayaynu gaadhnay Somaliland. Waxaynu ku gaadhnay isku duubnaan, isjacayl, wadaniyad, jacayl dalka Somaliland jacaylkiisa ayaynu halkaa kusoo gaadhnay. Waxaynu ku gaadhnay caqli, wada hadal, wada tashi, isu tanaasul ayaynu halkaa kusoo gaadhnay. Doorashadii cishay dhowta dhacday, maalintii doorashada laga soo noqday, farxad baan seexan waayey, waan u qushuucay ummadaydu Somaliland siday doorashada u gashay, sidii qurux badnayd ay usoo baxday, farxaddii dadka ka muuqatay markay taagnaayeen qoraxdaas, farxad baan habeenkaa seexan waayey. Intii anugu aan farxay in la eg waxaa ka naxay kuwii Somaliland nabcaa. Way u qaadan waayeen Somaliland inay doorasho caynkaa u qurux badani ay ka dhici karto. Xoog horey wax uga qaadi waayeen, laakiinse Somaliland hubka ay u qaateen waa hubkan, waa warbaahinta, waa isgaadhsiinta. Waxay hubkay u qaateen, waxay isticmaaleen carruurtii yaryarayd, dhalinyaradii, dhalinyaradaas aan garanaynin dhibaatada dagaalku uu keeno. Qaxootimay soo marin oo darxumadii qaxootiga hooyooyinkood iyo aabayaashood bal ha ka waraysteen halkii ay kusoo darxumoodeen, bal hadda waalidkood hadda inay ka waraystaan baa fiican. Xasuuq may aragoo waa kuwa maanta nool. 27-kaa sannadood cidi diyaaradu ma qaadino, ma duqayn, xaasaskoodii hortooda laguma faraxumayn, hablahoodii hortooda laguma faraxumayn, magacyo aanay geyn looguma yeedhin. Haddana waxaa naxdin weyn leh in dhalinyaradii ay wax lagu xallili kari lahaa haddiiba cabasho jirto, waxaa loo sameeyey nidaam lagu kala baxo. Gar waa la garamaa, wixii qofkaasi ku cabanayay badkuu keenay, waxa waxaasaan ku cabanaya. Dadweynuhu haddii ay gar siiso way la jirayaan, oo in cid Somaliland la gardaraysto cidina ma ogola, inay cidi cid boobto Somaliland ma ogola. Waxaa wanaagsan haddii cabasho jirto in miiska la keeno oo lagu markhaati furo qofkii dhibaatada geystay, adduunku farta ku fiiqo, qofkaasow ama dadkaasow khaladkaasaad gasheen oo waxaad khaladkaa ka gasheen dadkaa kale, garbaad qofkaasu helaya, wuu guulaysanaya. Laakiinse marka caruur yaryar la kiciyo shucuurtooda oo lala hordo dagaalama, haddii caruurtaasu iyadu isdirtay tiro waanu dagaalamaynaana la celin waayey, waxaan u arkaa inay meel ka dhac ku tahay Somaliland. Somaliland ma geydo.
Waxa ay tidhi Marwe Edna Aadan Ismaaciil, Somaliland ma geydo in jiilasha aan goobjoogga u ahayn dhibkii iyo duruufihii lasoo maray ee xanuunka badnaa caadifadooda la kiciyo. Waxaanay daa'irta ugu baaqday inaanay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay magaceeda dilaan, hadafkooda iyo higsigoodana wiiqaan ku gacan siinin.
Somalilandna laga yeeli maayo in inama yaryara burburiyaan iyo cid aan u damqanayn inay burburiso. Oday ka yeeli mayno, habar ka yeeli mayno, dhalinyaro ka yeeli mayno, mid yaroo tuuga ka yeeli mayno, mid meel fog ka yimi ka yeeli mayno, mid meel dhow ka yimi ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno Somaliland inay naga burburiso.